Ugu dambeyn, Fahima Yuusuf Quunje ayaa isku soo dhiibtay Somaliland iyo sidoo kale xubno markaasi la sheegay in ay ka tirsan yihiin maamulka gacan ku-rimiska ah ee uu horjoogaha u yahay Firdhiye. Fahima ayaa gebi ahaanba caawa shaacisay in ay ku noqotay dalkeedii Somaliland, wixii lagu yeedhi jiray midnimada Soomaaliyana ay ka tanaasushay, ugu dambeynna Hargeysa ay ka degtay. Waxaana maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay Fahima ay ahayd mid wadahadalla markaasi uga socday xukuumadda Somaliland. Fahima ayaa la sheegay in markaasi waqti xaadirkan ay tahay mid markaasi caddaysay mowqifkeeda ku aadan Somaliland. War qoraal ay kusoo saartay barta ay ku leedahay Facebooka ayay gebi ahaanba ku xaqiijisay in markaasi xubintii ay markaasi xildhibaanka uga ahayd maamulka Firdhiye in gebi ahaanba ay iska casishay, waqti xaadirkana ay tahay mid markaasi Somaliland ay isku dhiibtay oo markaasi dalkeedii ay dib ugu laabatay. Haddaba magaalada Laascaanood waa lagu kala yaacay, madaxdii way kala dhuumanayaan, guud ahaan garaadadii iyo siyaasiyiintii iyo cuqaashii waxay noqdeen kuwo markaasi Somaliland isku soo dhiibay. Saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafana arrintu waxay ahayd mid markaasi baraha bulshada si weyn u qabsatay. Guulo waaweyn ayay hadda Somaliland gaadhay, waxaana muuqata in gebi ahaanba maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud ee beenta ahayd ee uu ka sameeyey gudaha magaalada Laascaanood in gebi ahaanba uu burburay. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu jidka kusoo jira Firdhiye iyo koox uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin garaadada, kuwaas oo markaasi uu wadahadal uga socdo gudaha Somaliland. Waxaana goor dhaweed la xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenka markaasi Laascaanood in isagana Nairobi uu hadda joogo oo Addis Ababa maalmaha soo socda uu gaadhayo, madaxweynaha Somaliland xukuumaddiisana wadahadal ula socdo. Waxaana hadda muuqata in garaadadii, cuqaashii, madaxdii iyo siyaasiyiintii Dhulbahante in gebi ahaanba ay isku soo dhiibeen Somaliland oo gebi ahaanba ay ka tanaasuleen wixii loogu magacaabayay maamul ee markaasi beenta ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhisay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana Fahima ay noqonaysaa mas-uuliyiinta culculus ee hordhac u ah in Somaliland ay dib ugu soo laabtaan fikirkii Soomaali weynna ay dib uga soo noqdaan, ayna markaasi midnimadii iyo sidoo kale beentii markaasi iyo khuraafaadkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaadhiciyey dadkaasi in gebi ahaanba ay hadda yihiin kuwo markaasi gebi ahaanba ay ka tanaasuleen oo Somalilantii ay ku jiri jireen ay aamineen.
Fahimo Quuje oo Somaliland ku noqotay, wallaahi anu hadda waxa weeye ma aqbalin. Fahimo Quuje oon ogeyn waxa weeye in ay maamulkii SSC Khaatumo halkaan ogeyn kala soo baxnay oo ay usoo dagaalantay oo waxa weeye ay xildhibaan usoo noqotay, haddayba maanta noqotay, meesha ma baahi baa looga carray? Markaa meesha waxa weye ban qiyaamo weeye, baahi baa taalle wixii hadda ma run bay noqonaysaa? Marka anu ma hadda waxa weeye Fahimo Quuje way ka degtay halkaasi, waxay ka degtay waxa weye Hargeysa ka degtay. Maanta waxay joogtaa waxa weeye Fahimo waxay joogtaa Garaway joogtaa. Hadda waxaa la rabaa inay berri ka degto waxa weye halkaa iyo Hargeysa oo lasoo dhaweeyo. Weliba waxay soo dhigtay ninkii waxa weye afhayeenka baarlamaanka Somaliland bay soo dhigtay. Fahimo Quuje haddayba SSC Khaatumo ka tagtay, wallaahi oo billahi watallahi waxaa weeye ama Firdhiya meesha waxa weye wax khaldaya ama wax weyn baa khaldan, wax weyn baa khaldan. Fahima haddayba maamulka ka tagtay SSC Khaatumo ahayd, acuud acuud acuud, war waan salaamaya.
Fahiimo Quujaa Jamhuuriyadda Somaliland u goosata markaan maqlay, saddex jeer baan suuliga aaday shuban dartii. Dee haddii Somaliland la aqoonsado, la ictiraafay, Daaroodka keliya u dhumanaya, miyaanan Hawiyaha loo ogolan inay Jamhuuriyadda Somaliland yimaadaan?
Dib baa loo noqonayaa, dib baa loo noqonayaa. Horey baan u sheegay in dib loo noqonayo oo lasoo kala horeynayo. Jaamaciidoor kama maarmo qaranka. Waa meeshay siyaasadda ka bilaabeen, waa meeshay hunguriga ka bilaabeen, waa meeshay askarnimada ka bilaabeen. Jaamaciidoor anu horey baan u sheegay, halkanna waan ka sheegay in dib loo noqonayo. Fihiima Hargeysay ka degtay. Fadhiya Shaale faamiligiisu waa kala horeynayaan. Dib baa loo noqonayaa. Hadal ma jiro, hadal ma jiro.
Awowayaashay bariga Sool yaallay ama Dhulbahante, berigii baan ku yidhi: "Waryaaleen, Somalilandta Xamar laga rabaa, idinka maaha. Halkaa joogtaana idin anfici mayso oo waa bariga gobolka Sool. Waa nimayoo laba yaanay waxba idinka dhaxayn." Alla maxaan fiidiyo awowayaasha ugu sheegay: war inaa Puntland raacdaani taal meel kasta hana dhigay le, xuduudkii baa idinka shisheeyey, yoocadii waa yoocadii, iyo inaad Somalilantiinii iimaansataan oo maanta wax goosan karaysaani. Waa nimayoo wax qorataan.
Waa iga diidano, waa iga dhigaadagano. Waxay dhahaan, ma innagaa Iidoor dambe wax ku darsana? Iidoor waa nagii 23-kii meel saaxiibay istaagay. Warawoyaal, ka daayo xuduudkii iyo cadow idinka shisheeyaaye, ka daaya. Dhowr jeer baan hadalkii ina Cali Koore Salebaan u soo qaatay. Waan ku yidhi, war Salebaanna waa kidhi Somaliland xaggaa laga rabaa, maaha innaga iyo xagga kale toonna maahee, waa niman meelha kale fadhiya, aynu iska joogno. Igamay hoos qaadin. Mar haddii iminka Fihiime marayso, Fihiime Yuusuf Quujo marayso, gabadhii la odhan jiray halgamaaga ahayd, iga qora waxa xiga awoogay Firdhiye. Awoogay Firdhiye ayaa xiga. Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu tegayaa Garow, Garaad Ismaaciillo wuxuu imanayaa Hargeysa. Awowayaashay ta waa soo dhaweynayo, waa soo dhaweynaya. Waxaan la waryaalehe, wareer Somaliland si wacan ha loo soo dhaweeyo, meeshana dee inoo qaybiya, inoo qaybiya. War meesha si wacan ha loo qaybsado. War soo dhawaada awowayaal. Firdhiyo kale waa soo socda. Awogay Firdhiyo waxaan leeyahay, awow, soo dhawow, balaaya ma jirti, balaaya ma jirti, soo dhawow. Wallahi inaan Xamar cidina kaa rabin. Dhowr jeer baan kuri cidina ku salaami mayso. Xitaa waanigii habeenku lahaa ee khayr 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 baa lagu odhanaya, dadna waa lagu sii dhaafay. Waayo ma tihid Somalilantii la rabay, ma tihid. Dee niyo garaacis mudanida, xitaa telefoonkaaga waa la dhibsanaya. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay de waa guul siyaasiya haddii kaarkaasi shaqeeyey. War dee ciro bela waaba demli yaa weli cir lagu soo.
Dhulbaanto saa usoo qulqulaysa, dhulbaantiyo saa usoo qulqulaya, oladii dhulbaanto saa usoo qulqulaysa, ka war. War wallahi way adkaatay haddii Ilaahay idamkeeda, ka war, way adkaatay. Haa, dee meesha xulufaa joogta, kaale walaal, xulufaa joogta, iska kaale. Haa, biriina iska taga. Miyaa waalantoota dhulbaanto gaari arig geel habar jeclo baa dhacaysa, rag baa ku dhimanaya. Shalay saddex nin baa la dilay oo dagaal idinkaga dhintay. Waa waalantihiin. Ha, meesha xulufaa lagu jooga, xulufadiina kaale, markiina kaale nala jooga. Birina waxay noqonayna dee waxaa noqonanayni ama Yarowa qabta ama Daaroodkiina qabta ama magaaladii hooyadii baajuunta. Hor dadka horta waxma fahman miya? Saas maxay umaalay? Kaalay nala dhuuqa walaal, walaaladii baa tii isuraarti, idin qadin mayno, waxaad idin joogi maysaan. Xulufa weeye meeshani, waa teeram teeram, ictiraafna ma jiro, waraabitaag kii horena Etoobiya wada Muuse waraabitaag bahe ina xaasho warka Soomaaliya lacag ka qaaday meelba maraya. Noo kaalaya, ciidamada iska soo galaan, biriina iska noqota, timaadayna cagaha ku wada dhigayna oo wallaahi ah.
War deg deg ah: Fihiimo Quuje oo ka tirsan xildhibaanada magaalada Laascanood, kana tirsanayd ciidamadii amba ciidamadii la dagaalamay Somaliland ee huwanta ahayd, kana tirsan weliba mudanta magaalada Laascanood, ayaa gebi ahaanba ka tanaasushay fikraddii Soomaali Weyn, kana tanaasushay fikraddii Laascanood, kana tanaasushay fikraddii Waqooyi Bari. Hadda magaalada hadda Fihiimo Quuje waxay ku dhawaaqday gebi ahaanba inay dhammaanba ka tanaasushay waxaasoo fikrad ahayd, ayna uu soo guda noqotay dalkeedii hooye ee Somaliland, kuna soo guda noqonayso magaaladeedii Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Anigu warkaa ma odhan, laakiin afkeeda waxaa ka tiri Fihiimo Quuje oo dhammaanba haysata warbaahinta Soomaalida. Fihima talo maxay is weydiisay? Maxay u socotaa? Maxay doonaysaa? Maxay uga tanaasushay fikradday dad badan ugu dhinteen, ay iyaduna dagaalka badan u gashay? Waxaase su-aalaha wixii ka dambeeya laiska weydiin doonaa, laakiin hadda waxaan ku xaqiijinayaa inay Fihiima kusoo guryo noqonayso dalkeedii hooyo, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa. Sii sheergara muwaadin, haddaad tahay muwaadin reer Somaliland, halkana idaacaddaadi weeyaan. Comeback waaliyana waan soo samaynanaa insha Allah.